Xalsugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi. Warbaahinta dalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa sheegay in hogaamiyaasha labada dal ay ka wada hadleen xiisada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waa wadahadalkii ugu horreeyay ee khadka telefoonka ku dhex maray tan iyo markii la amba qaaday xidhiidhka diblomaasiyadeed. Waxay labada dhinac ka wada hadleen baahida loo qabo in lasoo afjaro dembiyada dagaal ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhaxal sugaha waxa uu carabka ku adkeeyey in boqortooyadu ay samayso dadaallo suurtagal ah oo ay kula xidhiidhayso dhammaanba dhinacyada caalamka iyo kuwa gobolka si loo joojiyo weerarada isa soo taraya ee Qasa. Cabdiqani Mahdi Hiibe, wararka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.